Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Siduu wasiirku inoo tilmaamay, waxaa xogtu ay inoo sheegaysaa in uu runtii si aad iyo aad u ballaadhan uu imika inoo soo galay xanuunkii mar kale. Marka waxaa loo baahan yahay in la raaco tilmaamihii lagaga hortegayey, oo ahaa in la kala durko, afkoo la xidho, gacmahoo la dhaqdo iyo dadkoo karantiime isgeliya haddii markaa laga helo. Waxaan dadka runtii ku dhiiri gelinaynaa, ku boorinaynaa in haddii ay iska dareemaan astaamo laga yaabo in xanuunkaas uu ku dhacay, inay dhakhtarka tagaan, halkaa laga taskareeyo, dabeedna tilmaamaha dhakhtarka ay raacaan. Waxaan kaloo ku boorinaynaa dadka inay istallaalaan, khaasatan dadka waaweyn ee leh xanuunada kale ee sida macaanka oo kale leh oo iyagu u nugul. Waxaan kula talinaynaa kuna baraarujinaynaa inay istallaalaan, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.